Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sharcigani waxa waaye waa hindisa sharciyeedkii dadka naafada ahaa, naafada qaranka Soomaaliya ahaa. Kadib markii wasiiradu ay halkaa ka akhrisay plenary-ga baarlamaanka hortiisa, waxaa lagu soo wareejiyey guddiga xaquuqul insaanka oon anigu guddoomiyaha u ahay. Maantana wuxuu uu maray akhrintii saddexaad. Akhrintii koowaad wasiiraddaa lahayd, akhrintii labaad anigaa soo keenay. Kadib muxuu ahaa, xildhibaanadu fikradahoodii iyo talooyinkoodii iyo soo joodintoodii ayay ku dareen. 5-tii bisha Nofembar ayay ahayd xilliga. Waxa weeye, muxuu haddana maanta oo 17-dii bisha Nofembar wuxuu maray akhrintii saddexaad oo lagu pass gareeyey, halkan loogu codeeyey, codka aqlabiyadana uu ku helay. Xeerkan intii aan gacanta ku hayay waxaan la tashiyo la sameeyey dadka naafada ah, qaybaha kala duwan ee naafada Soomaaliya ee noocyadeeda kala duwan. Waxaan la xiriir la sameeyey naafada Soomaaliyeed, laakiin maxaa diaspora-da dalka dibaddiisa ku nool oo aan rajo weyn ka qabno inay la shaqayni doonaan hay-adda, la shaqayn doonaan amba taakuleyn iyo macaawinooyinba ay u keeni karayaan. Waxaanu la tashi la sameynay aqoon-yahano ka mid ah baarlamaanka gudihiisa. Dhammaan waxaa muxuu ahaa supported aanu ka helnay dadka qaybaha kala duwana. Xeerkan ayaa ah xeer aad iyo aad muhiimad ballaaran ugula bulshada Soomaaliyeed ee naafada ah iyo qof kasta oo naafada la nool, naafanimada la nool iyo kuwa gacanta ku hayaba, waalidiinta dhale dadka naafoobay iyo dhallinyarada amba awlaadda haysa waalidkooda naafa ah intaba, si ay u helaan xaquuqdooda caalamiga ah. Waxyaabaha iigu qiirada badnaa ee aan intaa xeerkan gacanta ku hayay waxaa jiray, muxuu ahaa, ninaan hadda magaciisa sheegayn laakiin ii sheegay ee dalka dibaddiisa ka yimid. Waxaan rabay buu yidhi inaan Soomaaliya joogo 3 bilood, inaan joogo oo 3-da bilood aan dalkayga iyo dadkayga iyo awlaadayda, eheliyadayda la qaato. Kadibna waxaan ka waayey buu yidhi hotel aan dego oo naafanimadayda saacidayaan ka waayay dalka. Taasina waxay kaliftay 3 cisho gudahood inaan oga noqdo, muxuu ahaa, deegaanka dalkaygii hooyo inaan oga noqdo ayay khasabtay. Meeshaas waxay ku tusaysaa baahida ay naafadu qabto iyo maaragtay alloora kuwa aan tegi karin oon dalka ka bixi karin oo guryahooda joogahay xaaladda ay ku sugan yihiin ayaanu dareemi karnaa. Xooggaanu saarnay, waa u soo jeednay, waanu u dhabar adeegnay, waanan soo diyaarinay. Waxa weeye dhegaysiga aan wiilkaa dhegaystay naafada ah kadib waxaan ku soo daray in hoteelada, qodob baanu ka dhignay in laga helo hoteelada iyo goobaha bulshooyinka dadku wada leeyihin iyo isbitaalada iyo iskuulladaba adeegyo u sahli kara qofka naafadaha inuu ka helo adeegyadii u baahnaa. Marka eedda macaan, khayr Allah idin siiyo. Arrintan waxaa juhdi baa la geliyey. Waxaad ogtihiin maalin walba iyo asbuuc walba iyo bil walba inay tirada dadka naafada ay kor u kacayso oo ay heerka tirada naafada ay sii badanayso. Hadda markaan eegno qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay hoteelkan, muxuu ahaa, Saxafi, waxa weeye dad badan baa naafoobay. Sidaad ogtihiin, hooyaa lugaheeda ku weyday, biri ka maalinna ma heli kadha adeeg ku filan oo naafanimadeeda saacidayo. Intaa un baan kusoo koobaya. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaheena, muxuu ahaa, maanta noo daadiinaya, guddoomiye Muudey, oo noo sahlay maaragtay arrintan inay isku duba dhacdo. Waxaan u cududaarayaa wasiiradda haweenka oo naga maqnayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.